Maanta mas-uuliyiintii hadday noqon lahaayeen hormoodka, hadday noqon lahayen mas-uuliyiintii hadashay, intaa ay af Soomaaliga ku yidhaahdeen iyo intii aan hore u niri baan micnaha isleeyahay way isleeyihiin. Intaa markaan ka gudbo, maxaa loo baahan yahay marka? Awoodda waxbarashadu iyo aqoontu maxay tahay? Anigoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanahaya, waxaan jeclaan lahaa in dardaaran guud oo ku wajahan tayada waxbarashada, anoo aaminsan in dadaal fara badan jaamacaddan iyo jaamacadaha lamida ay geliyeen in waxbarashada la tayeeyo. Waxaan wada ognahay oo hadda dhaqan ah, waxaa la yidhaahdaa oo af Ingiriiska ku yidhaahdaan, haddaad doonayso dal inaad burburiso, waxaa laga burburiyaa aqoonta waxbarashada ama tayada waxbarashada ayaa hoos loo dhigaa. Haddaad doonayso dal inaad burburiso, uma aad baahnid inaad hubka waxgumaada oo loo yaqaano nuclear bomb ama gantaalaha dhaadheer ee riddada dhaadheer ee adduunka isaga goosha inaad isticmaasho. Waxaad u baahan tahay keliya dalka aqoontiisa iyo waxbarashadiisa inaad hoos u dhigto oo ardayga jaamacadda ka soo baxaya ama iskuullada ka soo baxaya aad u oggolaato inuu qisho. Maxaa soo baxaya markaa? Waxaa soo baxaya dhakhtar bukaankii uu daweynayay gacantiisa uu ka dhinto. Maxaa wacay? Qish buu ku soo baxay. Maxaa soo baxaya? Injineer wax dhisa, daartii uu dhisay hal sano dabadeed dunta. Maxaa soo baxaya? Xisaabiye wixii lagu aaminay ay ku lumaan, maxaa yeelay qish buu ku soo baxay. Maxaa soo baxaya? Hoggaamiye noocuu rababa ha noqdo, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo, oo micnahaan u imaan doono oo hawshii loo igmaday micnaha garan waayo, micnaha musuq maasuq maadaama uu ku soo baxay. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dugsiyada, iskuullada yararka oo loo dira carruurtii, macallin qish ku soo baxay inuu macallin ka noqdo, kadibna ardada soo baxdaa oo ay micnaha jaahiliin noqdaan. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dad aan idhaahdo mucaarad ama aqoon-yahanin sheegta oo ku soo baxay qish ee ku yimid arrinta noocaasa ee danaha qaranka marka laga hadlaayo aysan u suurtogelin in sida ugu fiican ay micnaha u wajahaan. Waxaa la ii sheegayey in shirar fara badan oo caalamiya laga qayb galay, niman mas-uuliyiin oo shirka inta fadhiista kadib calankii Soomaaliduna wuxuu hor yaallaa meesha, maxaa yeelay waxa meesha ka dhacaya micnaha lama socdaan. Waxaan intaa anuga dalnay uga gollay waxa weeye muhiimada ay waxbarashadu leedahay in jaamacadaha dalka iyo dugsiyadaba la tayeeyo si ay u soo baxaan dad ayaha iyo mustaqbalka dalkan micnaha hanan kara. Waxaan aragnaa Soomaalidu waa dad caadifiya, waa dad aada u wanaagsan. Aqoonta aan ka hadlayey maadaama ay macno badan leedahay, tayadeedii hoosay u dhacday. Waxaan arkayay maalmahan rag mucaarad aan idhahdo, Soomaalidan waxaan idhahda inta badan mucaarad ilaa hadda Soomaaliya uma bisla oo diyaar uma ahan. Waxaan soo xusuustay xigmad professor Nigerian oo Nobel Prize qaatay uu soo jeeday, uu leeyahay Africa keliyay ka dhacdaa. Hadalka dhegaysta, Soomaaliya keliyay ka dhacdaa baan leeyahay haddana micnaha, maxaa yeelay table kasta ee micnaha looga hadlaayo ama index-ka la adeegsanayo marka musuq maasuq la cabiraayo iyo horumar la-aan Soomaaliya lasoo qaataa, Africa keliyay ka dhacdaa in kuwii shalay xaday dib isku abaabulaan si ay mar kale u xadaan mustaqbalka aayaha carruurtooda, dhallinyaradii mustaqbalkooda la xadayna ay u sabciyaan oo yidhaahdaan sax weeyaan, sax weeyaan. Waxaan marka waa dardaaran aan dhallinyarada kula dardaarmahayo, yaysa dhicin in mas-uul gabar iyo rag intuu raba ha noqdo, taariikhdiisa aad garanaysaan, ama kuwa hadda jooga ha noqdo ama kuwa hore u jooga ha noqdee, in qabiil dartii aad ku tidhaahdaan sax weeye, sax weeye inaad tidhaahdaan. Micnaha runtii arrintaa ka feejignaada. Waxaan jeclaan lahaa inuu joogi lahaa ninkii odaga ahaa oo wasaaraddan shaqada iyo shaqaalaha nagala socday, ka socday oo ka hadlaayey.
Shaqaalaha ajnabiga ee dalka soo galaya, gaar ahaan waxaan ku jiraa guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka, qaybta waxbarashada iyo caafimaadka. Adigu sharci saasa waanu hadda gudbinay oo aqalka sare ayuu leeyahay lagu xadidayo shaqaalaha dalka soo galaya, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ah. Waxaanse rabay inaan u sheego oo aan ka saxo in qofka Soomaaliga ah, waxaan u malaynayaa Soomaaliga hadda waxaa aanu dhaliilnaa u soo jeedinaa waa Aadan Barre Ducaale nin la yidhaahdo oo aan midabka annaga nooga eg laakiin qalbigana Kenyaati ah. Haddii berri uu dalkan yimaado uu shaqo uga baahdo inuu Soomaaliya ee aan innaba ha yaraatee la oran karin Soomaalida Kenya ka timaada ayaa micnaha shaqo halkan u timid, Soomaalida Kenya ka timaad. Mudane madaxweynaha Jabuuti haddii ay noqoto inuu halkan shaqo u soo aado waa Soomaali wey. Marka taa waxaan rabay inaan ka saxo. Dastuurka iyagu wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga waa Soomaali meel kasta micnaha uu ku nool yahaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mar kale Professor Dalxa oo nagu soo biiray ayaan u hambaynayaa in micnaha gabagabada iyo micnaha isagu uu noo soo xiro oo runtii barnaamijkan iyo munaasabadda. Waxaan rabaa sida intii iga horreysay oo hadashayba ay u sheegtay, waxbarashadu ma dhammaato. Qalinjabintu waxaa weeye waxay iska noqotay haddii kelmad hore oo aan dhaqan u lahayn, waa koofida oo marka ardaygu uu tuuro, micnaha waxaa weeye markaa ayaan ka gudbay. Marka qalinjabintu waa saas, laakiin waa qalan bedelasho oo waad bedelanaysaan. Marka waxaan kusoo guranadayaa, maadaama Himilo jaamacaddeeda aan micnaha qayb ka ahay oo aan micnaha noqday maanta inaan fursad u helay, aniga waxaa himilo ii ah oo rajo ii ah oo inta badan aan dadka uga tagaa, Soomaali oo dadaasho, aqoonteedu durugto, dilkii uu dhammaado, cudurradii la dabar jaraan doorbin dheer ku eegtaa. Siyaasadda iyo visionka aan rabo ii muuqda, iftiinka ii muuqda, there is a light at the end of the tunnel bay yidhaahdaan qoladan Ingiriisku. Waa tunnelka iftiin baa iga muuqda. Dadkii hirgelin lahaa oo micnaha aan ku haminaya idinka weeye. Waxaan leeyahay hambalyo waalidiintii iyo macallimiintii idin soo barbaarisana. Waxaan leeyahay Ilaahay ajra idinka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii tusaale iyo hadal aan dhaafana profesorkayga, macallinkayga baa jooga, isagaan u dhaafaya. Wabilaahi towfiiq.
Ciyaar jecel, xildhibaankeenna aada u mahadsan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadan joognaa, xildhibaan Professor Dalxa wuu noo soo xiri doonaa barnaamijka, kelmaddiisaan kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan ka hormarinayaa oo aad si diiran noola soo dhaweynaysaan guddoomiyaha Jaamacadda Himilo, Professor Cabdikariin Aadan Fagaase. Guddoomiye, soo dhowow. Inaad u istaagteenna waad ku mahadsantihiin, inaad u taagantihiin soo dhoweyntiisa waad ku mahadsantihiin. Soo dhowow, soo dhowow guddoomiye.